In aan anaku Somaliland amba aan hor fadhiisano amba hala dagaalana, annaka Somaliland bay wax naga dhexeeyaan. Laakiin marnaba Ciisow ha sugin haddaanu nahay shicibka Gadabuursi inaan ininka intaan ini soo kaxaysano aan Somaliland burburino, aan 50-50 inagula heshiino. Taasi ha ka yaabina, lagama yaabo. Haddii ay dhul noqoto, ta siyaasadda ayaan ka tegaynaa, ta dhulka ayaan qaadanaynaa. Marnaba ha ku tashanin adiga oo dhulkayga u xanqaltaagaya inaan aniga oo nin siyaasad isku haysano aan kuu soo raaco. Mana dhacayso. Waan ka baxay.
Okay, Mandela, haddaad joogtid qaado. Mandela.
Haa, waan isalaamay gebigiinaba horta kowdhe. Zaynab iyo Axmed iyo gebi inta meesha saaranba, ma garatay? Waxa weeyaan, maad aragtay, anu waxaan aaminsanahay horta annagu haddaan Ciise nahnay marnaba, maad aragtay, Gadabuursi ma aamini karaynaba, aaminaad ma jirtaba, ma garatay? Wixii ugu yaraa ayaabaan arkaynaa, wax kaloo ka soo socdana ma jiro, ma garatay? Kalsooni meesha nama dhex taallaba. Laba, Somalilandna shalay gacmahayga ku dubinayna, ma garatay? Laakiinse marnaba inaan Gadabuursintan adeegsano oon Isaaq ku jebino wax dhici kara maaha, maaquula, ma garatay? Marka waxa weeyaan xeerkayaguna, maad aragtay, dowlad iyo sharci buu ku jiraa, ma garatay? Bisha 12aad shanteeda yaa la soo qabtay alxaqiiqo. Anu waan ogahay, ma garanaysaa, dadka xaggaa fadhiya hoday adeerkayaa ka mida meesha tegey bisha 12.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso saaxib, bisha shanteeda ma shaqaynayso. Dhulka Samaroon baad uga hadhi haddii ay maalin dhaafto.
Waa dhegeysa. Waar ugama hadhayn, dhul layskagama
Bisha 11aad tobankeeda haddii lagu aad ku dhigan weydid, waraaba yaa waashaadii xuna reerkaa Samaroon baad u daba fadhiisanaysa.
Axmedow, dhegeysa dee, haye, dhegeyso. Dowlad baa meesha jirtay, ma garatay? Meesha nidaam buu ku socotaay, ma garatay? Odayadii markii iska hadlay.
Ballankeennu taa ma ahayn, ballankeennu wuxuu ahaa no, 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 odayada waxaas maaha. Ballankeennu wuxuu ahaa
Socon baa leeyahay. Dhegeysa Axmed, horta gendihii imika u tegeen runta ahaa. Dowladda Somaliland waxay soo tiri bisha 12aad shanteeda, odayaduna waxay ku iclaamiyeen sanad baa ku buuxa, ma garatay? Sanadkii hore bishii 12aad baa markii Dirdhaba lagu dhigay. Iminka bishii 12aad sanad baa ka soo wareegaysa, ma garatay? Sanadka markuu buuxsamo, haddii maalin dib ay u dhigto, khalas, annakaaba, maad aragtay, ka tanaasulay.
No way, no way, no way. Soo hore saaxib, dhegeyso, war muud gala bal horta, muud gala Zaynab, muud yaraga Zaynab.
Ha, taas waa been weeye.
Bisha 11aad tobankeeda, Ciisow, haddii meesha lagaa waayo, waraabaa ku cunay, dib dambe uma sheeganaysid meesha. Haddaad ku qabatid bisha shanaad shanteeda, dhegayso, maaba noqotaba bisha shanaad tobnaad December shanteeda haddaad ku qabsatay xitaa ma yeelanaysid, xitaa haddaad ku qabsatay xitaa Samaromaa dhulkaa iskale ka wareeg adeer sheekadaas.
Hadduu leeyahay iga celiyo, waa ka shalay sheeganaye.
No, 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 no saaxib, no saaxib, waa xeerku sida sheekadeennu ahayd weeyaan, sheekadaas ku
Waa maydi adeer, odayaal baa jira meesha, sharci baa jira, ma garato? Dowlad baa jirta, sidii la doono maaha. Dowladdu hadday noo diido uu wuxuu dhici waayo unbaa meesha taalla, maad aragtay? In muda yar galde Axmed, hadalku way ka soo noqonay. Waxa weeyaan Axmedow, meesha dowlad baa jirta iyo sharci, ma garatay? Annaguna hodayaan leenahay oon ka dambaynaa oon daba fadhiisanaa. Hodayadeedii iyo ugaaskeygii dadku soo diray iminka unbaa dadkii caadigii meesha ay noo hadleen. Haddii maalin ay ka dambayso bisha 12aad lixdeeda may noqota, Allah ka yeela, amba toddobadeeda, waxay ka dhigan tahay waana naga badiya, annakaaba oo uga soo hadhayna. Inkastoo hadhitaan jirinba, wax layskaga hadha ma jire. Markaa hawl baa noo taalla, ma garatay? Annagu Isaaqna soo kaxayn mayno, Gedabuursina Isaaq kuma jebinayno. Annakaa shalay Somaliland dhisnay, annakaa lugaha u taagnay, annakaa SNM samaynay, annakaa SNM humaynay, annakaa ugu wacnayn inay guulaysato, ma garatay? Isaaq hadduu garan waayo abaalkan u galnay, iskagaa ka sheekayn. Dowlad Somaliland ladhaa meeshii ku taallay waa la weydiin, walaa Wabar walaa Cali walaa Awdal State. Annagiyo Gadabuursina nagama dhexeey marnaba, maaquul ma inaan dowlad wala samayn karno oon Isaaq ku duulno amba aan wax wala yeelan karno ma taallaba. Dad buu ka ooye, sidaan dhul wala wadaagaynaa? Jiritaankaygaba ma ogole. Qof aan jiritaankaaga ogolayn, Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii sinaantaada diida adna sarrayntiisa diid. Nin aan ku ogolayn sidaan wax wala yeelanaynaa, wax wala dhisaynaa? Marka waxaan ku leeyahay Axmedow.
Annaku wabar wax la idhaaha iyo Cali midna ma jiro. Dowladda Somaliland la idhaha annakaa samaynay. Haddii berri ay diiddo, uu xeerkaygu dhaqan geli waayo, annakaa burburinayna oo keliyaa tabac oo loo doondoonin walaa Gadabuursi walaa Isaaq. Hadday doonaan aysa soo raacaan, laakiinse annaku xabaddaa naga qor. Bisha 12aad shanteeda maalin hadday dhaafto, anaa kuleba waa wixii ka dhacay ka dambeeya un ila arag. Laakiin imika maaquul marnaba maaha. Dowlad baa jirta, sharci baa jira, ninna sharciga kama sarreeyo. Nidaamka iyo dowladnimadana Ciise wuu yaqaana, ma garatay? Dadka isdhexyaac iyo isdhex socda Annagu ma nihin, ma garatay?
Mandela. Mandela, su-aal walaal. So Isaaqu ma daba fadhino annaka dowlad ma Ciiso in badan baad madaxa naga qaadaysa. Maanta ma dowlad baan naga daaya de, ciyaarta sheega naga daayo bootihii iyo annaku waana dhegaysanay.
Hayde waxaas waxaas dadkii iska bootinaya odhanaya iyo taalaaye. Anu waxaan ku leeyahay Zinabo.
Dhegaysadee Mandela waa qoranaya. Ilaa bilaa caleyk haddeed setro tan lama qaadanayo. Naga daaya bilaa calaykum Ciiso, sheega naga daaya. Waana dhegaysanay, waana ixtiraanay, bahasha waan qoranaynaa anaku labada dhinacba waan dhegaysanayna, laakiin iminka buuggii waan soo laabnay baabo sifini.
Zaynabay, war bal muud yara gala, muud yara gala adeer.
Naga daaya.
Bal muud yara gala Zaynabay, bal muud yara gala. War waa kala cadi.
Kan noo dhiib saaxiib, okay, naga
War bal muud gala dee abtiyaal, muud yara gala abtiyaal. Ciisow dhegeyso, alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahayda kala dhaaf. Ciisaan la hadlaya, alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahayda waa inaad kala reebtaa. Waxaan isku ogeyn bisha 10-keeda hal minidh kama dambaynayso. Haddaan ku qabsan weyno dhulkaa ma sheeganine, Samaroon baa ayaa iskale. Samaroonna sidaasuu yidhi, bisha 10-keeda hadday nimankaasi ku qabsadaan iyagaa iskale dhulkaa, waan uga hadhayaa buuri. Ballan baa adeer meesha noo yaallay. Anigu kiun baan ku socnaa Axmed Bashiir haddaan ahay. Hadday xitaa Samaroon kuu yeelaan ood bisha shanaad baad sheegaya, bil kale wakti kaleba aad ka dhigat, bisha 10-keeda aan ahayn 11-keeda, 12-keeda, 14-keedaba aad ku dhigatid, ma lahaanaysid meesha. Marti baad ku tahay. Ragga dib u dhigay iyaa iskale, rawaad awooddooda muujiyey iyaa waddanka degan. Gardaraan u arkayaa haddeetoole waxaad ku haysato Zaylac iyo Samaroon aad ku haysato Ciise, aanu gardaraan u arkayaa. Soo runta ma fiicno? Odayaal baa halkan tidhi iyo oday baa halkan ka baxay iyo madaxweyne dowlad iyo waxbaad sheegaysaa. Taawa horaad u dafirteen. Sookaan weydiinaynay, war dowladda Somaliland hadday tiraahdo kuma dhiganaysaan, bal Ciise ka warrama, maba naqaano Somaliland, iniga afkiina ka odhanayay. Ma maanta bedelaysi sheegada? Nambarkiina haysta, nambar baad qaadateen, nambarka lixaad baad haysateen, nambarka lixaad un haysta, kaafraad dib hoosa ugu soo dhaadhicina. Aniga Axmed Bashiir baan weydiinayay qof kastoo xiisa, waryaadee, war dowlad baa meesha ka jirta? Maba jirto dowlad baa taagnayd. Annaga waxaa dowlad uma naqaano, inigaa afkiina ka odhanayay. Haddii ay diidda, balka diidid baad sheegi, iyadaanaan aqoon iniga afkiina ka lahaa. Maanta maxaad odhanaysaa? Dowladdii baan ayaan maanta aqoonsanaya miyaad odhanaysaa? Waxaan ku leeyahay alif wax male iyo waxbuu leeyahay kala dhaaf. Oo waxaan ku leeyahay shalay waxaad dafirsanayd dowladnimo inaan meeshan ka jirin, buuggaaguna uu dafirsanaa inaynan wax Somaliland la dhaha jirin. Adiga iyo buugga aad meesha ku dhigaysidba labadiinu waa dafirsanayd qaranka Somaliland. Sona runta isu sheegna maa? Buuggaagu Soomaaliya uu yidhaahdaa, calanka Soomaaliya ku xardhan, iniguna Soomaaliya naqaanaa, Somaliland ma naqaano, dowladnimona uma naqaano, reer baan u naqaanaa. Afkiina inigaa kalaa Rooblaa ka mid ah dadka saa odhan jiray. Saa darteed bisha 10-ka horka gaadho Samaroon waad uga hadhaysin, faraa uga qaadaysin, waad ku qabsateen. Samaroon idma qabsan karayo.
War hadalkiisi Axmed Axmedow.
Adar hadal warku halkaas ku dhanya wax maaragtay kolba meel loo jijido annagu ma garanayno. Mandheer maaha hadalku, mandheer maaha. Ku soco Marshaal.
Ciise Yare na sheegay, Ciise Yare, Ciise Yare. War Ciise Yarow, dhegeysto, balan baa inoo dhexeysay car car.
Warda Axmed oo ku celinaysaa maxay tahay? Maatar baa joognaa.
War dhegeyso Ciise Yarow, dhegeyso Ciise Yarow.
Marshal Marshal Yurus, waad hadli doontaa bal.
Balan bay
Haya Haadi Xasan.
Haa, war Axmedow, waxaad tiri horta maaragtay meesha haddii lagu qowaayo maalintii baa tiri dhulka waxaa iskala Gadabuursi. Horta Axmedow, markii hore waxaa ishayay Ciise iyo Garbuusi. Sheekada iminka Garbuusi way dhaaftay, iminka waxaa ishaya waa Ciise iyo maaragtay Isaaq. Oo dee maanta xeerkan Isaaq ma Samaro ma joojina, waxaa joojiyay Isaaq. Marka nimankan maaragtay Samarona soo yaacay iyagoo noo dambeeyaan, Iminka waxaa hayna waa annakii Somaliland. Anigu waxaan Ciisaha ku dhashay gobolka Sirid. Maalin kama dambaynayso, maalin haddii ka dambaysan adeerow, wallaahi waa bilaahi soomaa. Xitaa annaga allaha qof kaste oo mas-uula oo Ciise Somaliland xil ka hay wuu is casilaya maalinta anaa kule. Marka tan kale waxaa imanayaa Suldaan Wabar. War wax awgeysta leedaa horta Saylac ilohaya lagama taagay. Anaa kule, anaa ku dhashay Saylac. Amba annaka calan ka taaganayna amba xeelka waa la walaalinaya. Ku soconiyo.
Okay, muud buu galay, muud buu galay. Anigu raganimo taasaan u aqaana sida ninkaas u hadla waa Ha, ninkaas u hadla waa maalin ma dhaaf.
Ikaadi.
Ha, raganimada taasaan u aqaana. Ku soco.
Ciise Yarow, dhegeyso.
Aflagaada dhaaf, aflagaada dhaaf, aflagaada dhaaf.
Ma caytin anigu, waa caadi.
Fikradaada u qaado.
War hay aflagaada shaqa kuma leeyahay, nin weyn baan, 40 jir baan, dhegeyso. Waxa weeye Ciisow, carcar baa inoo dhexeysay bisha 11aad tobankii 11 bisha 11aad tobankeyga. Caawa 12 cishaa nooga haray. Laba mid soo gal: inaad ku dhigatid iyo inaad dagaal kusoo geshid. Geesina beentaada waxa weeye sharaftaada way dhimanaysaa haddaad maanta aad fashilantid. Waxbaa 12-ka bisha 12aad waxaa ka bax. Carcar baynu nin raggu carcar isu dhaho waxa weeye waa ka dhabeeyaa. Carar baan ku yiri, carar hadduu Ciise ku dhigto carar, xitaa Isaaq baan qoban yiri. Go'aankaasaa taagnaa. Ciroole iyo wax walbaan isku raacnay, waxaan isku raacnay maamulka xitaa Somaliland hadduu ogolaado meeshaas lagu kala tegay. Go'aanka annaka inaga goonaa. Idoorku dantooda garanayaan. Waxa weye Samaroon la'aantiina maamulka ahaaneen bay garanayaan. Waxa weye maamulkooga systemkooga ilaashadeen. Waxay dhaheen buuggaasna maba khuseeyo maadaama waqooyiga Somaliland waxa weeye uu Soomaaliya imaanba aqoonsanayn. Danahoogay garteen, saasay nooga baqeen idoorku. Waayo full power baan nahay, powerna ku hanaa anaku raggii Somaliland gobolka Awdal baa Buurma lagu asaasay, ma garat? Cashuurta ugu badan ragga bixiyaa nahay, ma garat? De meesha uma too labada qabiilba. Marka maamulkaas aan dhoodhoobanana dul ayaan waxa weeye anaku aan maanta nimankaa direed aan leenahay baan waxa weeye ee dharbaaxada ku dhacay Daarood iska daayadaan leenahay ba iyaguna waxa weeye ay maanta iyaguna ay garteen dantooda. Laakiin tii Bin Axmedka hadday samayn lahayn, dee Ciis Isaaq uusan garanay maamulkiisana waayi lahaa. Dee dhulgeeda buusiya labadaba horeba u qaadan kari weyday. Kanna waxa geed ballaadhan waxaa ka tallaabiyey meeshii maaragtay makhaayadda intaan geeyey. Kanna waxaa ka tallaabiyey low caddo hol hol iyo hol hol iyo maaragtay baan qaxooti ka dhigay Ciise. Kan iyo doorna waxa weye waxaa ka tallaabiyey maaragtay Gabiley maaragtay
Okay, halkaa ku joogso saaxib, barnaamijka ay gelin dhulka aan ma galay.
Marka dhegeyso suu hadlay marka waxa weeye Maya, Barnaamijka topiga ku socdaa sug.
Halkaa ku jooji saaxib, halkaa ku jooji. Ma topic kuma socotide, fan baad ku socotaa. Fan
War sugtay Axmed oo topiga uma Ciisada faynu taalo.
Nio dee eeg, waad seexan weydeen moogtahay. Horta bil waad weydeen.
Maya, Ciisihii baad afeen u tahay.
Hurdo waad weydeen, bil waad weydeen hurde. Hadda maanta si fiican baad u seexanaysiin.
Warheedhe.
War anagu caruur ma nihine, dhegeyso.
War bal smood galde saaxib, saaxib muudkaa ka soo bixin, waa dhamaystay, ku soco.
Haa, war waa mahadsantahay Axmedow. Horta Ciisuhu raganimadii uu shalay ku hadlay weli waa ku taagan yahay. Meeluu Ciise ku yidhi ballantii waanu ka noqonnay oo dib baanu u dhigannaa. Haddii xitaa ay jirta in dib loo dhigayo, sababtii dib loo dhigayna waa la raacinayaa. Hadda ma garatay? Gadabursi iska dabaaldegaya.
Ma shaqaynayso saaxib.
Horta ii kaadi dee.
Eeg, saacad haddaad ka dibi dhacdid reerka gardaraad ku haysataa saaxib.
Waa saxay, ii kaadi horta, waan soo wadaa, ii kaadi, gadaal baad ka fahmayey. Horta Gadabiirsigu ma wuxuu isagu dhulka ku sheeganayay bisha 10aad 11-keega haddii ay halkaas wax ka dhici waayaan dhulka anaale, mise wuxuu ku sheeganayay dhulka waxbaba kuma dhigan kartid buu ku sheeganayay? Gadabuursina ha taagnaada meeshii ahayd waxba kuma dhigan kartid. Ma aha dib baa loo dhigo haddana haye warbal markan hanudayna ma aha. Gadabuursi waa inuu noqdaa kii wax diidanaa mar kasta. Maaha inuu ciyaaro roolka ah haddii dib wax loo dhigayo dib maxaa la yidhahdaaye waxa weeye waanu ka ogolaan karaynaa inuu ciyaaro maaha, waa munaafiq isaga laftarkiisa.
Eeg eeg, halkaa ku joogso.
Ma fahmaysaa?
Eeg eeg, munaafiq.
Maya, waa soo wadaa.
Halkaa ku joogso saaxib, halkaa ku joogso.
War adaa munaafiq.
Haddaad maalin ka dambe waraa muudgal, war muudgal waraa.
Ma dhihin horta, waa soo
Haddaad eeg dhegeysade, wanow dhegeyso, wanow dhegeyso. Haddaad daqiiqada ka dambaysid 10-ka bisha 10-ka daqiiqada haddaad ka dambaysid, Gadabuursi baa kuu ogolaaday Ood dhigatay isagaa raalli ka ah. Haddaad hadda hal maalin ka dambaysay xitaa oo aad kuba dhigatidba, Samaroon baa raalli kaaga noqday inaad ku dhigatid meesha. Maxaad dhegeyso, dhulkana Samaroon baa iskale ee isagaa laga amar qaataa, sidaa ahaan baad ugu dhigatay. Warku ma cad yahay? Annagu wixii dee ballankii annagu haynay kii un baan oofinayna annagu. Haddaad adigu ku dhigatidna, Samaroon fantashiru fil ardi baan odhanaynaa, xaggaa iyo Boorama gala oo dhulkaa nooga kaca, ha uga yaaca dhulkaan odhanaynaa.
Waayahay.
Ha ballan baa yaalay bisha 10-keeda waa bisha 10-keeda haddaad meesha wax keeni weydo.
Nimankaa hadda sidaa u dabaaldegaya. Ballanta Maya, anigu ilaa hadda ma dhihinba ballanta dib baa loo dhigay.
Waraabaa ku cunay adeer, haddaad bisha 10-keeda meesha iman keeni weydo, waraabaa cunay baasha ku soco.
Waayahaye, bal u kaadi. Eeg, anu ilaa hadda ma dhihinba ballanta dib baa loo dhigay. Anigu waxaan dadka ku jira baan ahay oo aaminsan hadalkii uu shalay ku hadlay inaanu dib wax kale uga bedelan, ma garatay? Odayadii halkaa ka hadlayna warkooga in ay war yaroo waxa weeye beenaalayaala laga soo qaado wixii maanta ka dambeeya. Anigu horta dadka aaminsan meyi, dadka ilaa hadda aaminsan baan ku jira. Anigu xeerkaas waa dhacayaa, ilaa hadda dee lagu qancin waxa weeye maxaa la yidhahdaaye, dib baa loo dhigay ama meel de ay niman Ciise ama odayo Ciise ay ku yidhaahdeen dib baa loo dhigay, ama waxa weeye dowladda Somaliland ay ku tiri ma jirto. Niman halkan waxaa loo ordaya warka Gadabiirsiya baa loo ordaya. Gadabiirsina waa before iyo after wey. Before waa laga helayaa, afterna waa la keenayaa. Oo sababtoo ah waxaan hore u aragnay laba maray isu dayeen inay meeshan Saylac ay waxa weeye propaganda ku sheegtaan oo laga tarxiilay. Kuwii wax ka tarxiilayay ama kuwii waxa weeye iyaga dhinaca kale ay u diidanayeenna aan waxba lagu sameynayn. Yani waa waxyaabaha horta faactiga ah. Qofka deegaanka ah qof la taaban karana maaha. Qofka ma garanaysaayo deegaanka aan lahayna waa kan la tarxiilay, qabaalka la saarayo.
Legendary.
Horta dee ii kaadii inaad ersaynabay.
Maya, adigu qordhadaada meediyaaga laba faas baad isticmaashaa, ma la oran karaa maadaaman cajaladahaagii annakuba aanu dhegeysanay ood isdhiibtay ahayd ba ood lahayd anigu galbeedi baan ahoo dhulkan Ciisoo been baad noo sheegayseenoo arrinta sidaasa ma la odhan karaa adaabaa laba faas ku hadla? Ku soco.
Dhulkaadi waaye.
Saa laba faas baad ku matashaa miya adigu?
Maya, dee markaanu qolalka Ciisaha joogno su-aala la isweydiiyaa. Su-aaluhu waa su-aal iyo jawaab oo micnaheegu tahay maxay tahay dadka deegaankan jooga ee deegaankoogii saas loo jiirjiirayo. Anu saasaan idhaa, Waa runta.
Qolka laga soo duubay. Bursi buu ahaa soo maha? Wiilku waa Gadabursi soo maaha, legendary?
Keebaa Gadabursiya?
Inankan Faahiya Gadabursi maaha?
Qolkayaguu joogay Faahiye. Faahiye maxaa jira markaa du Gadabursiya?
Ku soco. Bal haye, anyway.
U kaadi.
Public markay tahay waa live, qof kastaa ku dhegeysan karaya alqasti adigoo Ciise group WhatsApp.
Inaad anigu waaban ugu talagalayba in lay dhegaysto oo dunida la gaarsiiyo warkayga.
Tiri adigu nin maba Zaylac maba aaminsanayn ba war sidaasaa layga sheekeeye baad lahayd bilaa.
Ma oranine Saynaba, wixii way Wixii way joogaane.
Soco.
Ay, barnaamijka aan ku soconay, Zaynab, naga dhaaf barnaamijka hadda una ku soconay, bal kaa naga dhaaf.
Balbuudii gal.
Ka qolalka kale naga dhaaf.
Waa soo gaabinaya. Horta waxa weeye ninka deegaan kale horta anugu dadka weli waxaan eeg ilaa hadda warkayga waa cad yahay, waa clear, sida ilkuhu cad yihiin buu warkaygu waa cad yahay. Dadka aaminsan in Ciise waxa weeye dib buu u dhigayaa oo waxa weeye si yaroo shalay dhalatay unbuu dib isaga dhigayaayo, dad baa lagu sasabayaayo, dad baa waxa weeye loo sasabaya, dadka aaminsan horta anu ka mid ma yihi. Waxaan propaganda la yidhahdaa, media propagandana Gadabursigu siduu u dhan yahay rag iyo dumarba mediahaase ka dagaalamayaan. Dad bannaan ku dagaalamo wax iska celiya maa Gadabursigu. Waa dad social mediaha islaantooda dhakada xiran iyo waxa weeye wiilkooga hadda soo qaangaaraba mediaha fadhiyaan wey, sidii dumarkana yuusaya.
Iska dhaaf, eeg, cayda dhaaf.
Way.
Cayda dhaaf oo adigu eeg, hadda eeg wixii propaganda la akhrinayo waan.
Way,